Laguma qabsado reerna, qasab laguma qabsaday. Maxaad haysa? Maxaad ku faani maanta? Maxaad ku faani? Maxaad ku faani kartaa? Waa la dhowrayaa baa tira, waa la dhowray. Naa dhowrina, naasago car ha dhowrina, waa kaasi. Rag iyo dumar waxaad qabataba dilo, car qabso, qabsadee. Sawtaradaadi iyo tusaalaha maana maxkamadda ii geeya. Mid Ciise Muuse baa ii joogay, maxkamadda waraaqa ii geeyay. Haasani dhaxa waa maraata xirsi un. Wax kale ma aragtid, mid kula dhashay umaad aragtaa Xirsi laydhaa, mid kula dhashay umaad aragtaa. Isaaqumaad saa ugu wareegaysaa unu ciro la yidhaahdo miskiinaba, mid baad saa ugu wareegaysaa Faysal laydhao. Insha Allahu tacaala wax ila galo ka arka, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Annagoo insha Allahu tacaala baan oranay maad maanaysa annagoo diintaada iyo seven miidha sitaan kugu dhufanay. Niman baan iska heshay masaakiinoo wanaagsan ba, laakiin kuwan garanayba waa qaar Isaaqe. Maxaad haysaa? Ascaarood ka waran, gala dagaal ka waran, ka waran dee. Odigii dee ciidamada sii rarayee bafaan wey. Qaranka waa lasoo weeraray, qaranka eegadaad maqashan in la Isaaqoolay, qaranka waa lasoo weeraray. Hadaaroodoo dhan ba isku kay hadaaroodna meeshan ma joogo, inama yar yaroo Dhulbahantaa baa jooga iyo inama yaroo Hartiyaa jooga dee. Ordoo qabsatee. Annagu dalka waa teed noo dhiibtaynu qabanay dee, eenu Burco kuu qabanay, eenu Berbere kuu qabanay, eenu kuu qabanay, meel walba qabanay dee. Orodoo qabo, waa kale Laascaano. Gebiga doorashadaba waxaa ka wanaagsan adoo 2 saacadood oo keliya Dhulbaante ka saara in Lascaano mana dhacayso. Adba waad ogtay inaad ka saari karin, adba waad ogtay dee, ad aniga iga wareerinaysa. Maxaad ku hadli kartaa? Mee dee nimankii dhaarin jiray, oran jiray Dhulbahantaanu naqaanaa, wallaahi gelinka hore yaacayaan, wallaahi gelinka dambe. Anagu Dhulbahanta ma naqaan baanu kulahay ee ka daa dagaalka. Sonoomaadii aqoonaynu nisaqamanaan ahayn fataal baantay, Dhulbahantaa lacag ku siiyey, Dhulbahantaa soo raac. Mana aqaanaba war, aniga lacagna ima siiyaan, mana aqaano, laakiin gardarrada iyo gafkun baan kuu sheegay. Ma garatay? Maxaad ku hadli karta? Mana maanta intoodii timaado oran kartaa Dhulbahantaa gaadkay? Xarwaad baqanaysa adoo dowladdan wataad qabsan kari weydi, adoo reeraad qabsan kartaa Dhulbaante. Xukuumadna maa maraysa, Ciisaa maraya, Samaroon ciidankeedii baa maraya, Garxajis ciidankiisii baa maraya, Habar Jecle ciidankeedii baa maraya, Arab ciidankiisii iyo tiknikadiisii baa maraysa. 54-ka inaanay Dhulbahante car ordina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleebaan oo qabsada. Xirsi baa ka adegtiin, doorasho kuu qaban mayn. Ciraa ka adegtiin oo idka xishoonayo, habeen walba joojinaya dadka iska jooga. Waar waxa dhabarka kaga dhufo abaayo ciradaadiyo waxaani muxuu ah gala dagaalka mar keliyuu bedelay garaadku. Adigu miyaad ogeyn gala doorashada? Gala doorashada xilsa u dhadee, gala doorashada ku dhow qalli badee bahash ya gala doorashada oo keliyaba dhacday. Sow garaadku mauna gala dagaalka de warkaas yaa u tegay garaadka gurigiisii? Sawkaa gurigiisii joogan fataabakda Muusad run moodaysa inay Kaahinoo meel qabsadaa la sheega. Ma Nuux Taaniyo baasta u kariyo mooy meel qabsadaa la sheega. Xay beenta iskuu sheegayso nin Isaaqa meeyaanu dadka soo ma kala aqaano. Bal mayn rag kaloo Isaaqa joogaan meesha Dhulbahante? Annagu bal maanu joogno, annagu bal maanu joogno dee. Laba nabar midun baanu kuu keeni lahayn annagu 24 saacadood gudahooda raggaasi ka soo baxna. Waxaan kuna war hooyadaa iyo Dhulbahantahaaga iyo riwaayadaada iyo dhufladaada iyo Laascaanoodaada iyo caashatuuradaada iyo Jaamac Siyaadkaaga iyo ogaaryahankaaga iyo qayladaada iyo buuqaaga iyo tag baanu ka odhanayba waana looga iman lay. Ama waxaanu ku qaadi lahayn dagaal la yidhaahdo 2da bilood ee bilaa biyaha ee bilaa qabadida ee bilaa raashinka ah ee hilibka soolon la qaato. Hilibka solon baanu ku jaaqaynaa anagu markaynu doonayno meesha inaanu qabsanatay. Anagu Muuse markaynu doonayno meel Ogaadeen leeyahay inaanu qabsanno oo la leeyahay Ogaadeen fara badan baa fadhiya, oo Cawliyahan baa fadhiya, oo reer Isaaq baa fadhiya, oo reer Cabdullah fadhiya, oo waxay fadhiyaan Danood ama waxay fadhiyaan iskugu yimaadeen Kabarooyaan. Kabarooyaan unka baraayaha ka qoran, Kabarooyaan baraagaha ka qoran. Ogaadeenkii ugu badnaa baa iskugu yimi.
Hubkii ugu badnaana dowladda Soomaaliya soo siisay BKM wax ka yirmay sidan, may fahantay? Raashimo umaanaan karsane, 54 awr intaanu qalanay baanu hilibkii soolnay. Markaanu hilibkii soolnay ee maalin dhan hilibka la soolayay ayaa dabeetana aanu ku jeeni qaarnay. Deetana nin kastoo ciidana waxaa loo sheegay si aad intaasaa kuu ah, raashina intaasaa kuu ah. Nimankaasna waxaa la isdilayaa bil iyo badh. Waan harraaday iyo biyaan doonayaa iyo raashin baan doonayaa iyo nin kastoo garxadsi 36-kii ardabaa loo yeedhay. Nin walba ardaa walba waxa lagu yidhi shantiina awr qasha, dabeetana sosha, deetana halkaa ku xidhan laanqaybta halkaa ku xidho, deetana jeeri qaaro. Nimankii bartii baan kaga kaxaynay gabarooyaan minka baraagaha ka qodan baraagahayga annagu kuma lihin. Annaga sidaada noolan maysid intood noo wararto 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 Laascaanood ma qabsata maya, waa la dhowraya. Annagu kabarooyaan waanu qabsannay. Niman baadhamale baa yaallaba baraagihii baadhamasha iyo kuwii yooniska iyo kuwii baadinada ka qodan dub intaa inagana way ka baxdaa maajeen. 350 ina baa igaga dhintay iyo 350 ogaadeene. Hay intaas.